Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen madaxdii hore ayaa marka hore waxay tacsi ugu dareen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ee dadkooda dhibaatada kasoo gaartay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay Baydhabo. Shariif Kheyre Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa dhammaan siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay wadahadallo ku dhameeyaan khilaafkooda, isla markaana deegaanada maamulkaasi laga hirgeliyo doorasho la isla ogol yahay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka rajeeyeen inay qaadato kaalintooda doorashooyinka labada heer, dhowrtana muddo xileedka sharciga ah si dalka looga badbaadiyo dib u dhac, iyagoona intaasi sii raaciyay in dowladnimada ay u baahan tahay u turis. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mucaaradka taageersan. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Taliska Africom oo sheegay inay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika loogu yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn cirka ah oo Jimcihii lasoo dhaafay diyaaradda Mareykanka ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska Africom oo war ka soo saaray duqeynta dhacday ayuu sheegay in duqeyntani lala beegsado xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa meel u dhow degmada Cadale, isla markaana khasaare la gaarsiiyay Shabaabka, waa sida la yiri. Duqeynta Mareykanka oo ku timid codsi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, mana jiro khasaare kale oo ka dhashay duqeyntaasi oo gaaray dadka shacabka ah ee ka ag dhowaa goobta. Waa duqeyntii saddexaad oo muddo maalmo gudahood ah ee diyaaradaha Mareykanka aan duuliyaha lahayn ka geystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Duqeynta koowaad oo dhacday 14-kii Diseembar ayaa waxaa lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntii labaad oo iyadana dhacday 3 maalmood kadib waxaa lagu dilay sideed ka tirsan Al-Shabaab, sida uu shaaciyay taliska Africom. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in baaris madax bannaan lagu sameyn doono dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo 23-dii Diseembar ee sanadka sii dhammaanaya 2022 oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in ciidamada dhexdooda ay rasaas iskaga hor yimaadaan halkii la rabay in dagaal wadajir ah ay la galaan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo. Intaas kadib, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro. Sidaa la socotaan, dhaqankaanaga, noloshaanada, diintaanada, iimaankaanaga wuxuuna farayaa nabad. Nabad baa naas la nooga leh. Inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno. Cid kasta oo dee ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso, gogol nabadeed baa fidsan. Gogoshaas nabadeed yay ku sheeganayaan. Ciddii cid kasta waxay rabtana yay sheeganaysaa wax harayba.
Siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo intooda badan xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedkaas ayaa ku baaqay in la qabto doorasho maadaama uu dhammaaday muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Laftagareen, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa damacsan in uu sanad dheeraad ah uu sii joogo xafiiska.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u safri doona gobolka Tigreega ee Itoobiya si uu u kormeeray heshiiskii nabadeed ay bishii hore kala saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Mas'uuliyiinta federaalka ee Itoobiya iyo mas'uuliyiinta gobolka Tigreega ayaa goor dambe oo Khamiistii ah ku heshiiyey wadahadallo Nairobi ka dhacay in ay Midowga Afrika la siiyo fursad buuxda oo ay gobolka ku kormeeraan, taasi oo la xiriirta soo afjaridda colaadda laba jirsatay. Hoggaanka militariga Itoobiya, wakiilada jabhadda Tigreega ayaa isku raacay in la dhiso kooxo kormeerayaal wadajir ah oo kormeera heshiiskii nabadeed ay kala saxiixdeen bishii Noofembar. Heshiiskan oo lagu kala saxiixday dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo afjaray dagaal socda muddo 2 sano ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysa Qara Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba.